Magaalada Jigjiga si loo xakameeyo xanuunka COVID-19, magaaladu xiliyadii habeenkiia waa bandow oo 8da fiidnimo wixii ka dambeeyo arki maysid gaadiidka dadweynaha, dadkuse waxa ay isticmaalayaan lugahooda. Dowladdu waxa ay sheegtay in arrinkaa loogu talagalay si dadka isu socodkoodu loo yareeyo. Hase yeeshee, maalmihii ugu dambeeyey dadku waxa ay suuqyada magaalada marayeen iyagoo aad moodo inaanayba war iyo waayaba u haynin xanuunkan iyo dhibaateyntiisa. Ciidamada ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saaka albaabada isugu laabay goobo ganacsi kuwaa oo la sheegay inaanay u hogaansamin hanaanka looga taxadaro xanuunkan coronavirus. Waxaan xafiiskiisa ku booqanay si aan arrinkan xog dheeraada uga helno komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Maxamed Cali Xasan, isagoo sheegay tallaabadan in loo qaaday yareynta faafitaanka xanuunka coronavirus.
Annagu go-aano la qaatay baa jira, in tallaabooyin ad adag la qaato yaa lasla gartay guddidii coronaviruska markii la shiray. Waad ogtihiin, waxaad ogtihiin ood kulle indhihiina kusoo aragteen dadka meelaha suuqyada ama taywaanada ama moolada moolalka ay ka iibsanayaan dadku dharka ciidda ka iibsanayaan. Waa inta jaam badan ba ka jira maalmahan, kulley baa soo aragteen. Annagu go-aan maxaan qabanay? Dadkii waan u tagnay, suuq kasta waan u tagnay, meelaha dharka lagu iibiyo taywaanada waan tagnay, inay distancing-ga ilaaliyaan dadka meeradaadii, inay xarig xidhaan, inay dadka laba saddex ay u soo daayaan, ay wixii ka iibiyaan. Haba yaraatee dadku taa iyada way diideen. Ka go-aan waxaan gaadhnay inaan meeradaha amarka diiday inaan tallaabo ka qaadno oon ka xidhnay saaka. Wax kuwa ama hortaa jebiyey ee kusoo noqnoqday, ee kusoo noqnoqday, ee mar iyo laba intaan ganaacnay diiday, iyo laftooda waxaan go-aan gaadhnay gebigooda inaan ka xidhnay. Waayo markaasaan leenahay annagu bulshadaan u danaynaynaa, dadka annagaan u danaynaynaa, dalka annagaan u danaynaynaa, deegaankeenaan u danaynaa. Dalkii naga teknoloji fiicnaa ee naga dhaqaalo fiicnaa ayaa cudur kolley suu gelaya arkaysa maad male. Innagana maxaad noo malaysa markaas? Ta annagoo ka duulayna inaan tallaabo qaadno, dukaamadii noocaasa ama meelad noocaasa kaan xidhnay. Kulley aad aragteen baan filaya, bal in lagu waano qaato.
Komishineerka ayaa la weydiiyey in ciidamada ku howlan kala durkinta shacabka ay u maraan nidaam waafaqsan sharciga. Waxa uu sheegay taliyuhu inay ciidamadu qabaan dardaaran adag, ayna yar tahay in ay shacabku waxyeelo u geystaan xilliyada ay gudanayaan shaqadoodu.
Ciidankan baa la eedeeya, laakiin bulshada iyada wax eedana ma jirto. Idinka laftiina ma eedeysa bulshada inaad wacyigelin siisaan, u sheegtaan bulshada, tirahdaan ciidankan qoryaha la qabsanina, ciidanka waajibaadkooda gudanaya, nabadgelyada ilaalinaya. Corona viruskan iminka waxa iyaga dantooda shacabka laga shaqeynaya. Idinka media laftiinu inaad door badan wacyigelinta ka qaadataan baad ahayd, laakiin media laftiisu idinku weliba maadaama tihiin mediyihii privateka, saasaan idin la hadlaya. Marka idin laftiinu wacyigelinta dhinac adag unbaad ka qaadataan iyo dhinac xun baad qaadataan. Laftiinu inaad dhinac wanaagsan wax ka qaadataan aad bay ficnaan lahayd runtii. Oo wacyigelin laftiinu askari qoriga lala qabsanaya arki, askariga qoriga lala qabsanaya dhibaato lama eegaliye, ruuxa dhibka yar gaaya saa loo xigtay yaad buunbuuninaysaa. Marka idinka laftiinu, walaalayaal, fadlan waxaad iga codsanaynaa inaad dhinac wanaag wax ka fiirisaan ba fiican lahayd.
Ugu dambeyn, Maxamed Yare ayaa ugu baaqay bulshada in aanan la marin habaabinin laamaha amniga, balse culayska la isugu geeyo sidii xanuunkan la iskaga kaashan lahaa. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.